Nahay Garxajis Arab dhammaan baan anagu magacooda ku hadlaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaa halkan soo maray 10 wax oo aynu 20 sannadood ka hor aynu soo marnay, haddii aynu nahay reer Somaliland amba dad iyagu degan magaalada caasimadda. Annagu arrimaha xusbiyada fargelin mayno. Waxaanu leenahay arrinta xusbiyada ee laleeyahay xusbi baa la furayaa iyo la furi maayo, saddexda dhadhaar ee aynu leenahay ee Somaliland ay ku dhisan tahay waxa weeye waa madaxweyne, baarlamaan iyo maxkamadda. Maanta maxkamadda ayaa ku haysa gacanta, ha laga warsuga baanu leenahay go-aankeeda. Intaa maxkamadda aynu ka sugayna nabadgelyadeena aynu ilaashano. Maalinba looma baahna intuu nin meel ka qayliyo adeer inuu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan weliba caasimadda, uu qaxiyo, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa nimanka kolba meel ka hadlaya ee magacayaga sheeganayana, maalin baanu meel idiin magacawnay 2 sannuuha, adeernimo mateshaan magaca Garxajis ma mateshaan, taymkiina wuu dhacay. Garxajisna waxaanu leenahay haddii ay cidi ku hadlayso magaca Garxajis, waxa weeye waa dhaqanka cuqaasha iyo salaadiinta ayuunba ku hadli karaa. Waxaan leeyahay odayaasha halkan fadhiya, nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, ummaddeenna aynu u sheegno. Saddex goor baynu Hargeysa ka qaxna. Midu waxa weeye waa rajiimkii dowladdii Siyaad Barre. Laba gooroo kalena waynu ka qaxno, nin dan laba inaga qaxiye Hargeysa. Nimcaynu haysannaa, barwaaqaynu haysannaa, aynu ilaashanna baan leeyahay. Hadalkaygii intaasaa kusoo gebagabeynaya.
Waxaan leeyahay horta wixii arrinkii shalay toole miidiyaha laga sii daayey, jawaabtiisii intiisii badnayd waxaa bixiyey odayaasha, si fiican oo qurux badanna way bixiyeen. Waxba halkaa anigu ku sii dheeraan maayo. Waxaan san leeyahay horta marka xisbi laga hadlayo, reer horta xisbi ma soo saaro, reer xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno, war horta marka hore wayga su-aale, Garxajis keligii horta xisbi ma soo saari karaa? Waa maya. Waxaan leeyahay horta magacaa Garxajisee la sheegaya meel walba la dhigaya waa meel ka dhac. Ta xisbinimadu meel ka dhac ku yahay, ta qabiilnimadu meel ka dhac ku yahay, ta ummaddeennu meel ka dhac ku yahay. Ha laga daayo oo marka laga hadlayo xisbi ee xisbi la sheegayo af xisbi ha lagu hadlo, oo yaan la reeraynin oon la odhanin haddaanu beesha Garxajisnay xisbiga iyaga caynkaa iyo caynkaasa. Dee waxa weeye, dee markaa wuxuu noqonayaa xisbi reeruu noqonaya, xisbina reerna dee xisbigii soo saari maayo. Waxaan leeyahay sidee doonaysaan markaa inay xisbi ku noqotaan oo muxuu wax ku noqotaan? Taasi waa taase. Horta xisbiga iyo reernimada hala kala saaro, yaan reerka meel lagaga dhicine. Magacan Garxajis ee xisbiga lagu dabaqay horta laga daayo. Xisbiguna xisbi ku noqon maayo, reernimaduna way ku dhimanaysaa. Waxa intaa raaca, waxaanu nahay reer Hargeysa, annagoo ku hadlayna magaca reer Hargeysa. Horta waxaanu leenahay nimayow, dagaalka sokeeyo caalamka mar buu ka dhacaa, markiina wuu ina soo maray oo dagaalkii sokeeyaha waynu aragnay oo wuu ina soo maray. Ilaahay mar labaad inaguma soo celiyo, inaguma soo celin maaye. Caalamka marun buu soo maraa. Waxaan leeyahay war dagaalkii wuu dhammaaday. Horta dagaalkii xabaddu, dagaal dambe oo xabadoo dhacayaa ma jiro, ninadii ku anjabi. Waxaa loo gudbay dagaalkii qalinka. Ninkii qalinka u aargoosanaya, welcome baanu leenahay, soo dhowow, ku aargooso qalin, laakiin dagaal xabadii wuu dhammaaday, ha ku anjabi.
Arrinkan laga hadlaye laysku hayana dee hay-adihii sharcigu hor yaalla. Waxaan leeyahay ha loo daayo hay-adaha sharcigaa ee hor yaal. Haddaynu nidhaahno maxkamad sare ma jirto, haddaynu nidhahno wax kale baarlamaan ma jiro, haddaynu nidhahno wax kale ma jiraan, dee taa micnaheedu wax ma jiraan weeye. Ha lagu ixtiraamo oo ha loo daayo hay-adaha sharciga ee gacanta ku haya. Iyagaa go'aan ka soo saari, inta iyagaa go'aan ka soo saari doona. Go'aanka ay ka soo saaraanna wuxuu noqon doonaa mid lagu qanco. Uma baahnin qalalaase iyo nabadgelyo darro in waddanka laga abuuro, uma baahnin in Hargeysa laga abuuro. Waxaan leeyahay war arrinkan hanjabaadaahee maalin walba taagan ilmaadeeryaal naga daaye. Waxaan ku soo gunaanadaya nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa arkaysaan caalamku siduu u gubanayo. Intii yar aynu nabadgelyada haysanay horumarkaynu gaadhnay waa arkaysaan iyo heerabtaynu marayna. War yaan la dhaawicin nabadgelyada. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga, war ciddii nabadgelyada ka soo hor jeesatay ilaalin weyda gacan biraan wax kaga qabanna. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Somaliland nabadgelyadeeda cid laga baryayaa iyo cid wax yeeli kartaa midina ma jirto. Nin kursi doonayaana inuu qori dable intuu la cararo aqalladayada iyo carruurahayaga iyo nimcadaa Ilaahayna siiyey iyo iskuulladayada iyo dowladdayada inuu geliyo dab, waxaanu aqbali karayna maaha, waxa dhici karayana maaha. Markuu ninku dowlad Ilaahay, markuu Ilaahay dowlad ina siiyey 30 sannadood aynu wax walba soo marray, doorasho la soo maray, baarlamaan la doortay, dowlad hoose la doortay, madaxweyne la doortay, ummadda caalamka aynu ka mid noqonnay. Maanta nin kale haddaannu reer hebel nahay intuu meel isa soo taago, ninkaasi anigu waxaan u arkaa nin dambeeye inuu yihi. Shalay baa doorasha dhacday, tartan baa dhacay, ninkii Ilaahay soo saaray ee kursiga uu qoray baa helay. Kii nin waliba xor buu ahaa, labada walaalaa midna xisbigaasuu ku jiray, midna xisbigaasuu ku jiray, xor buu ahaa. Nin qura lama odhanayn maxaad halkaa u gashay. Dadka halkaa gaadhay maanta in la yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay iyo tolaayey nin kursi doonaya inuuna yidhaahdo annaga Somaliland nin qura kursi doonaya amba ha waayo kursigiisa amba ha helo, laakiin Somaliland kursi nin leeyahay dab lagu gelin maayo, nabadgelyadana lagu dhaawici maayo, waxna lagu yeeli maayo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, kolka horeba ninkii miidiya ka hadlayo, amba reer Hargeysaanay dheh, amba reer Berbera, amba reer Gabiley, amba reer Boorame, amba reer Burco, wax laakiin haddaanu reer hebel nahay caalamka Ilaahay oo dhan baa laga daawanaya. Waa ceeb weeyaan. Kolkaa kuwan shalay ka hadlayeyna waxaan leeyahay waar ninka dowladdiisa diiday, baarlamaankiisa diiday, golayaashiisa diiday, maxkamaddiisa diiday, cuqaashiisa diiday, suldaankiisa diidaa, xagguu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa meelaynaan garanayn. Waxaan leeyahay annagu Garxajis baanu nahay, markaa taa tiina aan idiin raaco. Cid aanu dooranno onu nidhi Garxajis soo hadal iyo wax Garxajis cidi ka qaaday, saddex xusbi baa jira oo labay leeyihi Garxajis. Waxa la yaalo wax Garxajis ka maqan oo cidi wax ay ka haysaa ma jiro, cid daratayna ma jirto oo annagu aanu u dirano onu nidhi adaa Garxajis ka wakiila, magaca reerka iyo dhulka la jiirin baanu leena, kuwaana dembi bay nagaga jiraan, maxkamaddaanu isla geli hadday waxaa ka bixi waayaan. Ninkii xisbi ahaanayo xisbigaaga ahaw, xisbiga magaciisa ku hadal, halkaa doonto gal, Kulmiyo gal. Garxajis baanoo kulmiyaana ilaa qiyaamaha, yaay qasbaya cidna. Waar dadka ha laga daayaanu leenahay hadalxumada iyo farsamo xumada iyo qabyaaladda, waxaa ha laga daayaan ayaanu anagu leenahay. Doorashadu aroortay dhici doontaa, goortay doonta ha dhacday, dastoor baa u yaalla. Wax oday ka hadli kara iyo wax qola ka hadli karta midna maaha. Muuse Bixi madaxweynaheena, Muuse Biixi Cabdi, madaxiisa alla haraajiyo, Somaliland way dumi leed haddaan maalintii soo bixin isagu. Waxaanu leenahay shuruucda ha laga wada hadliyo sharciga ayaanu leenahay annagu. Madaxweyne waxaasaa qalada, shuruucdana maxaa inooga yaallay?
Waxbaa inoo yaalla, distoor baa inoo yaalla. Yaa reer tola, yaa reer hebelay saaka nin kale. Waxaanu leenahay waa nin dadka iyo carruuraha loo soo diriyo waddanka. Waxaanu aqbalaynana maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.